Dibadbaxyo kala gedisan ayaa ka socda qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Dibadbaxyadaasi ayaa looga gol leeyahay, islamar ahaantaasna lagu soo qaatay dhacdadii xumeed ee ahayd qaraxii Soobe ka dhacay.
Qabiil dhimay baan lahaa, qaran baa la helaan lahaa. Qabiil dhimay baan lahaa, qalalaasihii iyo dhibkii rafaadkii qaawanaa ka qubaysta ayaan lahaa. Wallee maba ii qornayn maantaa qarax iyo rasaas shacbiga loo qaybiyaa. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Horaantii isbuucan aynu ku guda jirno, islamarkaana taariikhdu ay ku beegneed 14-ka Oktoobar, ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa ka dhacay qarax aada u xoogan, islamarkaana galaaftay shacab aada u fara badan oo ku sugnaa isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Intaasi kadib ayaa shacabka Soomaaliyeed waxa ay sameynayeen baroordiiq ku aadan dadkii lagu xasuuqay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle ayaa maanta waxaa ka dhacay dibadbax ay soo agaasimeen wariyaasha iyo fanaaniinta ku nool magaalada Jowhar ee caasimada Hirshabelle, islamarkaana agaasinkeeda uu lahaa gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sabriye. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah wariyaasha ku sugan Jowhar iyo fanaaniinta ku nool magaalada Jowhar.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Anigoo ku hadlaayo magaca saxafiyiinta Hirshabeelle iyo fanaaniinta ku dhaqan gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaan tacsiya tiiraale aan dirayaa eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyoodeen dadkii ku dhammaaday hotel Soobe.
Waxaan go'aansanay inaan ka hadalno ama aan u baroor diiqno walaalaheeni ee ku dhammaaday bishan 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe.
Dhammaan waxaan u tacsiinaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogta, gaar ahaan eheladii ka geeriyoodeen dadkii Soomaaliyeed ee sida waxashinimada ah loogu qarxiyey kilomitir 5 oo xilligaas ku guda jiray howl maalmeedkooda iyagoo waxba halaynin.
Ma ahan Shabaab iyo qofka wax qarxinayo in maaragtay tacsi iyo waxaas mana anficaysa. Waxaan leeyahay gacanta aan ka hadalno haddii aan damiir leenahay, haddii kalena waa inaan iska daynaa hadalka oo qof kastoo dhaawacmiyo qof kastoo dhibaatooduba aan iska soo duugnaa oo hadalka badan aan iska daynaa. Intaasoo
Raajicuun. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed meel weliba ay ku nool yihiin waa idin salaamayaa. Waxaan ka mid ahay saxaafadda ka howlgasho magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaan maanta aan isku soo xilqaanay anigoo ka mid ah saxaafadda ka howlgasho gobolka Shabeellaha Dhexe iyo fanaaniinta inaan baroordiiq aan u sameyno walaalahayn ku geeriyooday dhibaatada xanuunka badan ku gaartay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Waxaan leenahay dhammaan muslimiinta meel weliba ay daafaha caalamka ay ka joogaan, Ilaaha u naxariista baan leenahay.
Isugu nimid haddaanu nahay bahdii warfidiyeenka ku dhaqnaa Shabeellaha Dhexe iyo fanaaniintiiba inaynu ka tacsiyadayno, muujinana sida aan markaasi uga qiiraynayno shacabkii ku le'aaday isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay dhibaatadii ballaarayd, xasuuqii ba'anaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe. Waxaan leenahay intii ku dhimatay qoys kama dhiman, qabiil kama dhiman, qaas kama dhiman, waxay ka dhinteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed Allaha uga naxariisto.
Raajicuun. Maanta waxaan halkan isugu nimid inaan baroordiiqan u sameyno walaalihii ku waxyeeloobay qaraxii 14-ka bishan aynu ku jirno ee Oktoobar ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed gacmo isqabsada. Hadda ma jirto in la kala qabqabsamo misna qabiil qabiil waxyaabo aan loo baahnayn iyo maamul goboleedyada in lagu mashquulo. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta gobolka Shabeellaha Dhexe, Ismaaciil Cabdulle Sabriye, oo soo agaasimay dibadbaxa maanta ka dhacay Jowhar, islamarkaana ahaa mid baroor diiq ah.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Halkani waxaa maanta si baroor diiq ah isugu yimid wariyaasha gobolka Shabeellaha Dhexe iyo weliba fanaaniinta gobolka Shabeellaha Dhexe.
Waxayna maanta ay isugu yimideen wariyaasha iyo fanaaniinta inay baroordiiq ahaan amba inay ka xun yihiin ay la qaybsadaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo meel walba ay geyiga Soomaalida iyo weliba adduunka intiisa kale ay ka joogaan baroordiiqda noocan oo kale ay wadeen. Ayaa haddii aan nahay wariyaasha iyo fanaaniinta ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe, maanta waxaan samaynay annagana dhankayna inaan baroordiiqda la qaybsanno ummaddii berimageydada ahayd, islaamka ahayd ee ku dhammaaday isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, TV-ga caalamiga Kalsan, Jowhar.